Booliska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa soo saaray amaro ka dhan ah dadka diida lacagaha shilinka Soomaaliga. Sida faahfaahinta warkan uu kusii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Taliska qaybta booliska gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa amaro ku bixiyay in la xiro dadka diidan isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo waayadan ahayd dhibaato ka taagan deegaanada Puntland. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ciidamada booliska gobolka Bari ku amray inay xabsiga dhigaan ganacsade kasta ee diidan qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga ah. Intaasi kadib, ciidamo fara badani oo ka tirsan booliska Puntland ayaa waxaa lagu arkay wadooyinka iyo suuqyada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyagoo doonaya in ay qabtaan dadka diidan qaadashada ama socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga ah. Kulan ay toddobaadkii lasoo dhaafay yeesheen maamulka gobolka Bari, taliska booliska iyo ganacsatada waxgaradka magaalada Boosaaso, waxaa lagu go'aamiyey in laga wada shaqeeyo socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga ah. Degmooyin iyo deegaano ka tirsan Puntland oo ay ku jirto caasimadda Garowe ee Puntland ayaa ka mid ah meelaha laga diidan yahay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo arrintaasi. Xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr jeer soo saartay amaro lagu doonayo in lagu dhaqangeliyo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, balse aan lagu guuleysan, waxaana xilligan bulshada ku nool deegaanada Puntland ee caqabada koowaad haysata ay noqotay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ah.